Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ka joogto. Maantay toole waxaan ka hadlaynaa arrin qaasa oo ku saabsan jacaylka iyo maalmaha jacaylka iyo fikradeyda ayaan idinla wadaagaya. The reality-ga waxa ay tahay maalinta jacaylka sida aan anigu u arko. Maalinta jacaylka, Soomaali haddaynu nahay, jacayl, maalinta jacaylka waxaynu ku sifaynaa guur iyo nin iyo naag ama laba qof oo israbta. Run laysagama sheego. The reality-ga waxa weeyaan, reality-ga waxa weeyaan jacaylku waa dareen adaadba dareemaysid, laakiin arrinta guurku waxa weeyaan waa laba qof oo baahi hayso oo qofba qof kale uu u baahan yahay, qof kale uu weheshado, qof kale uu reer u samaysto uu u baahan yahay, qof kale uu weynaaday markaa reerkii dhalay lama noolaan kare. Qofku wuxuu u baahan yahay qofuu dugsado. Guurku waa wax dumarkuna u baahan yihiin, ragguna u baahan yihiin. Qof waliba markuu qaangaaro wuxuu u baahanayaa isagu inuu reer samaysto. Reality-guna waxay tahay qof walba marka la isguursanayo qof walba waa baahan yahay. Gabadhuna guur bay rabtaa, wiilkuna guur buu rabaa, waayo waxaa laga weynaaday koriskii waalidka iyo guriga waalidka in la deganaa. Qofku wuxuu gaaray waqti uu asagu nolol u gooniya uu samaysto, inuu nolol qof gooniya samaystana. Gabadhuna nin bay u baahan tahay, ninkuna wuxuu u baahan yahay gabadh. Haddii marka reality-ga la isaga sheego, warheedha waa kuu baahana, adna waad ii baahan tahay. Soomaalidu waxa weeyaan dadkeenu runta shayga ah laysuma sheego. The reality-gu waxay tahay, ninbaa wuxuu ku yiri aabihiis, "Aabahee, gabadhaa dariskaygaan guursanahaya." Ayagoo la cashaynayo reerkoodii la wada fadhiyo ayuu isugu yeeray. Markaasuu ku yiri, "Aabow, hee aabo, gabadhaasaan guursanahaya hebla ah." Markaasuu yiri, "Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa gabadha ku guursanaysaa? Gabadhaan maxaad ku aragtood ku guursanaysaa? Gabadhaanu, war gabadhaanu maxaad ku guursanaysaa? Gabadhaanu reer iyo dadba ma haysato, dadba ma lahanoo cid guursanaysiyo cid reerba ma lahano, waa gabaraan aabba iyo hooyo iyo reerba lahayne, kanoo kaasoo maxaad ku guursanaysaa?" Habartii baa soo boodo, waxay tiri, "War gabadhani maxay ahayd hooy? Ma labisato oo ma yeesho oo ma dhahdo oo ma waxayso, hooyo waxbarta ma lahanoo, kanoo kaaso maxaad ku guursanaysaa?" Walaalihiis, wiil walaalkiisaa soo boodo, wuxuu yiri, "Naagtan kan asna dhinaciisu wax ka sheego." Yiri, "Waa gaabanta, waa madowdo, waa kano, waa kaas." Da intii Soomaali laga garanayay. Wiilkii markuu qof waliba reerkoodii weynaa soo boodo wax ka sheegay gabadhi, ayuu ku yiri, "Maxaad gabadha u guursanaysaa?" Markaasay dheheen, "Noo sheeg, maxaad u guursanaysaa?" Wuxuu ku yiri, "Waxaan u guursanayaa waa keligeed, waa keligeed, wehel bay u baahan tahay, aniguna wehel baan u baahana, aniguna reer baan u baahnaa, iyaduna waa keligeed, wehel bay u baahan tahay. Marka labada qof oo qofay u heshatay u baahan tahay, hadday aniga i hesho, haddaan isguursano, ayaduna waa baahan tahay, aniguna waa reer baan u baahanahay, waa baahidayadu, waan isdugsanaynaa, baahidayadana waan ka bargaraynaynaa." Marka waxa weeyaan reality-gu waxay tahay haddii labada qofi reality-ga runta ka sheegaan oo shayga runta ah qofba naftiisa usoo sheego before una qofka kaleeto u imaan, oo uu qofku dareemo waxa uu baahan yahay, inay gabadhu ninka u baahan tahay oo inay guursato iyo nin ay nolol la wadaagta ninka ay u baahan tahay, ninkuna uu u fahmo gabadhan inuu u baahan yahay Inuu reer la wadaago, baahiyu hayso oo uu xaas u baahan yahay. Runta taas haddii laysaga sheego, weligeed layskama hor imaanahayo, waayo qof waliba dantiisii iyo baahidiisii buu dhab uu ogyahay, uu u cabiidsamayayo, guurkan uu fiirinayaa. Laakiin hadday arrintu noqoto, "Waryaa, awalba waa laygu kaa daray, awalba waa laykaasiiye, waa kaa tegahaya, waa yeelahaya," ninkuna yidhaahdo, "Naa kalaan kaa guursanaya," waxa weeyaan waa laba qof uun baahidooda garanaynin. Hadhowtii baahidii hadday labadaanu kala tagaan kama harayso, haddana baahidii way sii socotaa, waa inay haddana dad kale ay raadiyaanoo cusub. Marka maanta o dhan circle of life, waqti badan bini aadmiga, dadka hadda guurka hadda jooga wuxuu kaga dhumaa nin raadis iyo naag raadis oon la ogeyn qofaad samaysatay inuusan jirin. Qof aad gacan ku samaysatay ma jirtood adigu gacantaada ku samaysanaysa. Qof waliba inta horena weji wanaagsan buu dadka guurka laystusiiyaa, marka dambena realityga iyo runtaa kasoo baxda. Marka in guurka runta laysaga sheego oo qof waliba naftiisa aada naftaada runta u sheegta, number one, oo tiraahdo, "Qofkan waan u baahana, isagana waa ii baahan." Adigu aad taada fiiriso oo tiraahdo, nin qofka baahidiisaa fiirin, aniga ayaa u baahan qofkan, ood fiirsato oo taa baahidaada number one inaad reality run u aragto, baahidaada ay noqoto, so very important. Marka waxa weeyaan labada qof they need each other, waad u baahantihiin, qofba qofka kale waa u baahan yahay, qofba qofka kalena naftiisa runtaa uu sheegay inuu qofka kale u baahan yahay oo baahayo u hayso. Budaqabiyo biyo baqaba waa isku baahan yihiin. Waxa weeyaan markaa ninku xataa haddii uusan weligiis, haddaanay gabadhani weligeed shaqaynin, wuxuu u baahan yahay wax cuntada u kariya, wax guriga u nadiifiya. Lacag badan baa lagu bixiyaa cookga iyo cleanerka. Also naag buu u baahan yahay. Naag ninkii caawa inuu naagaada damcaa, lacag badan buu ku bixinhaya, dheeldheel laguma helayo. Marka waxa weeyaan also qofku family iyo ilmuu u baahan yahay, wehel buu u baahan yahay. Marka ninku gabadha asaguna waa u baahan yahay realityga, ayaduna intuu isaga u baahan yahay in la eg bay u baahan tahay. Marka labada qof ay isqabtaa waa laysku baahan yahay. Qof walbaba naftaada been ha u sheegin, dantaada number one intaad ka dhigtid inaad u sheegto, "Ninkan waan u baahanahay, xaaskaygana waan u baahanahay, waan u baahanahay, labada iyaduna waa isku baahanahay, qofkayaba baahi buu qabaayo isku kaaya keentay." Waa intaas laysku sheegaa. Laakiin sidaynu Soomaali haddaynu nahay, been iskuma sheegna. Gabdhaha, especially gabdhaha, ninkan xunkaa, "Waree, adaa ay baahan, adaa ay soo raadsatay, adaa i yeeshay, waa kaa tagaya." Labada qof haddii layska war, haddii laysku imaanayo, qof unbaa hadli lahaa oo laysku imaan lahaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, specially waad u baahantihiin ninkiina iyo guur iyo nin waad u baahantihiin. Intaad mar walba horo mid walba aad raaraadin lahayd mid cusub, isku day inaad waxa aad haysato naftaada runta u sheegto, ood marka aad ogtahay inaad ninkaa u baahan tahay, ood runta dantaada aadan wax la yariiri iyo heblaa yeesdhis iyo been aadan sheegaynin. Ninkaa waad u baahan tahay. Haddaad ilma haysatidna waad usii baahan tahay, oo ilmihii baad rabtaa inuu kula koriyo, asagiiba aaminood ilmihii ku dhexaysanaysaa, oo aabbaha ilmaha dhalay wax uga roon ma jirto. Markaa isku day inaad fahamto baahidaada, inaad dantaada iyo baahidaada ku jirto, oo waxa ugu weynood ninka ka fiirisaa inay tahay inaad nin u baahan tahay, guurna u baahan tahay, caruurna u baahan tahay. Arrintu waa sidaas. The realitygu waxay tahay, inta aadan qofka kale fiirin, adigu noqo lovable. Adigu mar walba, Soomaali haddaynu nahay, qofka kalaati, qofka kalaa kana, qofka kale ha fiirin. Adigu noqo dabeecadaada qof jacayl la jeclaan karo oo jacayla, oo laba arrin baad samayn kartaa. Haddii aad dareensan tahay jacayl ood qof isku kalsoonoo naftiisa jecel tahay, wax kastood fiiriso waad jeclaanaysaa. Jacaylkii, feelingkii jacaylka ahaa baad u gudbinaysaa. Wax walba aad fiirisaa waxay noqonaysaa jacayl, iyo waxaad ku fiirinaysaa il naxariis leh, il farxad leh, il wanaagsan. Ilaan adigibaa qof isjecel ah oo isku kalsoona oo qalbigiisu degan yahay oo doortay Nacayb jacaylka doorta. Marka wax qof kastaoo kula hadla, qof kastaoo kuu yimaada, wax kastood aragto, adigoo faraxsan ayaad eegeysaa. Bara adigu naftaada, sidaad naftaadana u jeclaato ood isugu kalsoonaato oo aad u noqoto qof degan oo naftiisa jecel oo jacayl ah. Marka aad naftaada jeclaato ayaad wax kastoo kale ood la kulantana jeclaan kartaa, ood farxad il farxad le ku eegi kartaa. Waxaad also haddii aad noqoto qof miserable oo aad noqoto qof un nacayb iyo ficil iyo masayr ku jiro, nin iyo naagba qofku wuxuu fiiriyaba waxay noqonayaan waxun. Wuxuu fiiriyaba dhinac xun buu ku arkaya, ilaan indha xun iyo qalbi xun buu ku fiiriye. Markaa isku daya, jacaylka waa dareen inaad waa wax aad niyadaada, waa qofka hadba sida aad adigu dareemayso. Isku day adigu qof raxmad iyo jacayl iyo naxariis inaad noqoto. Isku day dareensan oo ka shaqeeya naftaada, qofka kale ha fiilinine. Adigu wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedo wax la jeclaan karo noqdo, oo qof walbow adigu naftaada kasoo shaqee, naftaada jeclow, naftaada hagaaji, naftaada dhis. Marka aad adigu isku faraxsantood isku kalsoon tahay, caruur iyo nin iyo walaal iyo ehel iyo saaxiib, qof waliba marka aad qosasho, xataa qofkii xumaan kuula soo socday, marka aad qosasho waad bedeleysaa, waayo ma sii soconayso. Wax kastoo qofku qabay markaad intaad u fiirisa aad qosasho, qosolku ama farxaddu waa powerful, waana waxaad adigu kantarooli karto hadba sida aad dareemaysid. Markaa internal gudahaaga iyo qalbigaaga iyo naftaada ka shaqe oo adigu raxmad iyo jacayl noqo. Sidii wax kasta oo aad u baahan tahay adoo aad ula maaragtaa aad jacayl iyo wanaag iyo il raxmad leh haddaad ku fiiriso, way kaaga fududahay dagaal iyo buuq iyo nacayb iyo inaad ku raadiso. Marka be lovable person, jeclow naftaada. Marka aad naftaada jeceshahay waxaad noqonaysaa qof wax surrounding ku ana qof faraxsan baad noqonaysaa. Markaad naftaada jeceshahay, isku kalsoontahay, adigu wixii kaa qaldan aad isa saxdo, aad dabeecadaada hagaajiso, aad naftaada hagaajiso subax walba. Marka aad naftaada jeceshahay, waxa weeyaan sidii maama Soomaalibaad adoo halka afka kala haysid soo fariisanaysaa. Waxa weeyaan it helps me aad iyo aad. Marka aad naftaada jeceshahay waxaad ka baxaysaa blaming-ka, inaad qof kale blame garayso ama qof kale aad eedayso, imuuna siin, imuuna yeelan, imuuna oran, imuusan dhihin. Waxaad mar walba noqonaysaa qof u baahan bini aadmi kale inuu kaamal yeelo. Laakiin marka aad adigu naftaada jeceshahay, waxa aad noqonaysaa qof isku kalsoon oo isku faraxsan oo isku tashada oo aan baahida bini aadmiga kaleete uu u baahan yahay ay yaraanayso. Marka waxa weeyaan lagama maarmo bini aadmigu, waa laysku baahan yahay oo qof ka maarmaa qof bini aadmi ma jiro oo ka dhani. Laakiin waxa yaraanaysa buuqa iyo frustrationka iyo problemka oo dhan ayaa kaa yaraanaya marka aad tahay qof isjecel, isku kalsoon. Wax walbana waxaa kula yeelanayaan marka aad ilwar raxmad leh iyo wanaag ku sumbiso iyo adiga oo degan oo qalbi degan oo faraxsana, wax waliba macnay kula yeelanayaan, wax waliba macno ayay kula yeelanayaan. Marka aad fiiriso dadkan cadaanka ah, waxa ugu badan marka ay adeeganayaan ee qofka kaga farxiyaan u geeyaan waa flower qoyan. Flower qoyan ayay xaaskooda u gadaan, markaasay biyo ku dhex radataa, halkaa dhigataa. Flowerkaasi waa geed flower oo lasoo jaray, lama cunayo, lama xiranayo, dahab maaha, gold maaha, laakiin waa wax farxad gelinaya qofka marka uu fiiriyo. Marka waxa weeyaan ma ahan jacaylku, ma ahan material, ma ahan wax material ah. Jacaylku kama yimaado inay dahab lagu soo gado. Dahab haddii lagu soo gado, 2 kiilo dahaba, 10 minute baad farxaysaa ama one day qofkaagi baad ku noqonaysaa. Ma fahamte? Haddii gurigoo dhan maanta lagaa bedelo, 2 maalmood baad ku farxaysaa. Qofka aad tahay ma bedelayso, qofkaad ahayd baad ku noqonaysaa.
Waxa permanent mar walba oo joogta ah ku farxad gelinaya waa qalbigaaga full of life, inuu jacaylkaaga buuxo, oo aada naftaada jeceshahay, oo aada iimaan leedahay, oo aada isku kalsoon tahay, ood noqoto oo aada fahamsan tahay qiimaha naftaada Ilaahay ku siiyey, qiimaha aada leedahay marka aad tahay gabar Muslimada, ina aad isfahamsan tahay inuu Ilaahay ku kaamil yeelay, inuu Ilaahay ku dhammaystiray. Maxay ahaytoy? Waa very important gift Ilaahay dadkao dhan ka sameey baa jirta. Qofku ama gaalnimaha ku dhashay ama Muslim ha noqdo, ilmihii Xaawo iyo Aadan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Yaa bini Aadamu," markuu dhahayay, gaal iyo Muslim ma kala saarin, "Yaa bini Aadamu, waan idinka fadilay," buu yiri, "abuur waxa aan qalqayoo idil waan idinka fadli yeelo." Markaa waxa weeyaan, Ilaahay ayaa kaa doortay adduunyada, wuxuu abuuray bad iyo beri intaa u dhaxaysa marka aad qof bini aadmiya tahay. Markaa waxaa lagu siiyey gift of life. Haddii aragti iyo hadal iyo san iyo caafimaad iyo gacmo lagugu darayna, inay taasi ku farxad geliso miyaanay ahay? Miyaanay ahay? Meeqa qof ayaan haysanin waxa aada haysatoo lagu siiyey? Meeqa qof? Still adduun ma dhammaystirna, qof walba waxbaa ka dhiman. Dadku laxaadka ma wada qabo, dadku caafimaadka ma wada haysto, dadku awlaad ma wada haysto, but in a same time qof waliba wixii Ilaahay u qorsheeyey, giftiga Ilaahay ku siiyey, inta uu ku siiyey, waa inaad ku faraxdaa. Taas haddaanay iimaankaaga buuxin oo aanay qalbigaaga buuxin, haddaad maanta o dhan material daba orodo oo farxadaada material, ma helin, ma haysto, layma gadan, guri weyn ma degani, daha ma haysto, kan ma haysto, aad daba orodo oo material maanta marka lagu keenana more baad rabtaa, bari markay in yar 5 minute bay ku farxad gelinaysaa. Marka farxad iyo jacaylka dhabta ahi waa ka nafsadaada aad jeclaato, inside of you, qalbigaaga aad jeclaato, aad fahamto qiimaha aad leedahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku qiimeeyey oo kaa dhigay qof human being ah. Haddii qof Muslina lagaa dhigayna, waaba lagu sii qiimo yeelay, oo aad fahamto qiimahaas, ood ogaato qiimaha aad leedahay iyo inuu Ilaahayga ku qalqay, ku abuurta, ku jecelyahay, iyo why am I here, reasonka aad halkaan u timi ee joogto, inaad fahamto wax walba oo surround kugu ah. Marka aad taa fahamtood, adigu naftaada jeclaato, qalbigaagu dego oo qalbigaagu kuu buuxo, wax kastoo ku dhowna waad jeclaanaysaa. Waxaanad ka haraysaa daba orodka waxaan macno ku lahayn, ama dad ha noqoto ama ha noqoto material, waxaan wax badanna kuusoo kordhin karin, waxna kuu dhimi karin. Haddaba ordi. Realitygu waxay tahay, intaad bini aadmiga kaleete jacayl ka raadinaysid, meel ma gaaraysid, maskaxdaaduna ma fayoobeynayso. Baro inaad naftaada jecelaato. Marka aad jacayl noqoto, wax walba aad rabto easy bay ku noqonaysaa nolosha. Isku day. Jacaylka waa dareen sweet, dareen ah, feeling ama emotional ama maaragtay. Marka waxa weeyaan, noqo inaad yeelato dareen macaan, wax walba dareen wanaagsan oo naxariis leh oo qabow oo macaan wax walba noqo. Fiirso, adduunkao dhan baa easy kuu noqonaysa marka aad barato wax walba si degan oo qabow oo macaan oo naxariis leh. Ilmaha inaad dabacsanaato oo aad tusiso, maasha Allah tabaaraka. Inaad adadkaato waa loo baahan yahay, laakiin ha noqoto 100kii jeer hal mar ama laba jeer inaad tough noqoto oo toughness kaaga tusiso. Marka aad very sweet tahay, tough marka aad noqoto, maalinta aad qofka soo istaagto, bini aadmigoo dhan waxay kuu qaadanayaan "Bismillaahi raxmaani raxiim", way ka argagaxayaan. Laakiin haddaad mar walba qaylqayliso, ilmahaad dhashay xitaa maaragtaa way ilmaho dhan kaa baqay, way markaasay leeyiin "Maanta hooyadaya maxaan samayn?" Marka waxa weeyaan, jacaylku ma ahan material aad bixiso ama wax maal adduun iyo wax ku saabsan ma ahan.
Ma ahaan wax aad samayso ood maanta o dhan samaynayso kan yeelkaas yeel ma ahan. Jacaylku waa dabeecadaada iyo adiga insidekaaga iyo dareen aad dareensan tahay inaad sweet iska dhig. Marka aad wax walba inaad naftaada iyo qalbigaaga sweet, dabeecadaada aad macaan ka dhigto, feelingkaaga isku dayda mar walba naxariis iyo wanaag iyo qabow iyo wax walba raxmad inaad ku eegto. Daadista jacaylka aan waxaad ka bilowdaa inaad naftaada u naxariisato, inaadan naftaada eedayn, inaadan naftaada canaanan, inaad naftaada dambiile ka dhigin, inaad naftaada cafiso. Annagoo dhan qalad baan wada samaynaa, waana naftayadaanan cafinaa. Shanlayto waxba ma bedesho. Wax alla wixii tagay gadaal iska mari, inta hortaada sax. Haddaad dambi gashayna Ilaahaygu ku abuurtay uga noqo, istaaqfirulayso. Haddii aad garanaysa qofkaad ka gashana, walaal iska kay cafi, waan kugu qaldamay kudheh. Markaa waxaan idin kula dardaarmaya Valentine iyo maalinta jacaylka inaad naftaada jeclaato ood u naxariisato ood u dadabacsanaato naftaada, sweet aada noqoto, dabeecadaadana aada hagaajiso. Kabacdi wax walba ood taabataa ama aada la hadashaa ama aada u dhawaataa waxay noqonayaan maasha Allah tabaaraka, love iyo jacayl iyo amazing bay noqonayaan. Ummadda Soomaaliyeed, I hope inaad qof walbow isqaboojiso, isdejiso oo aada barato sida aada naftaada u jeclaato, sida aada naftaada aadan u canaanan, sida naftaada aada ugu dambi dhaafto, sida aada naftaadu wanaagga iyo jacaylka ay mutaysatay aada uga shukrido Ilaahay subxaanahu watacaala, naftaadana aada u naxariisato, naftaadana aada jeclaato. Markaa kadib wax walbana aada realityga runsheeg noqoto oo aad maaragta aadan bini aadmiga kale u tareed garayn ayaguun inay kuu baahan yihiin. No, labada bini aadmigu qofka wax idinka dhexeeyaan waad isku baahantihiin. Realitygu waa tus, labadiinana baahi baa isku kin keentay. Happy Valentine Day. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.